Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa kula kulmay agaasimaha guud ee hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska oo booqasho ku timid magaalada Muqdisho. Kadib kulanka oo looga hadlay horumarinta wadashaqeynta Soomaaliya iyo UNESCO, ayaa wasiirka waxbarashada Mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo qayb ka ahaa shirka iyo agaasimaha guud ee hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis Soomaaliya iyo UNESCO isaga kaashanayaan horumarinta waxbarashada iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyada casriga ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa munaasabadda saxiixa heshiiska ka sheegay in Soomaaliya ay aaminsan tahay in dhaqanku qayb ka yahay sooyaalka bulshada iyo jiritaankeeda, islamarkaana muhiim u yahay horumarka iyo hiigsiga mustaqbalka, isagoo intaa raaciyey in Soomaaliya u taagan tahay xoojinta xiriirka iyo wadashaqeynta kala dhexeysa UNESCO. Soomaaliya ayaa UNESCO xubin ka ahayd laga soo bilaabo 1960-kii. Wasiirka ayaa intaas ku daray in ku biiridda Soomaaliya ee axdiyada UNESCO ee 1972-dii iyo 2003-dii waxay horseed u noqon doonaan in la dhowro goobaha taariikhiga ah, dibna loo soo nooleeyo hidde-dhaqameedka, laguna daro diiwaanka caalamiga ah ee goobaha taariikhiga ah ee caalamka. Agaasimaha guud ee hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska oo ka hadlaysa heshiiska maanta ay kala saxiixdeen wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
I'm very happy and honored to be for the first time as DG of UNESCO here in Somalia to open, let's say to renew a historical page with the country in terms of cooperation in the field of education and culture especially, in full cooperation with the United also Nation family represented by the special representative of the UNSG. Culture and education are vital for the country's future. After years of conflict, they are vital to the human dimension of recovery, of peace building, of sustainability. And I'm very happy that we've now been discussing and opening this new chapter of cooperation with the authorities, be it here in Mogadishu with the minister who's very active and present and under the supervision of the Prime Minister, but also with the National Commission, with the delegation at UNESCO in Paris. I know that the challenges are huge and how difficult the situation can sometimes seem, but I have great hopes because of this renewed investment in culture and education. I'm very happy to have received just now the ratification of two important legal instruments through which Somalia joins the international community on culture, be it cultural sites, national or world cultural sites, but also intangible heritage, because it's also a sign of commitment, and it is at the level of the profound history of this country, of its diversity, and of all its cultural assets. And in terms of education, we've identified how we could support the growing investment that the government puts in education to reach out to all those children that are not at school and should be at school, to use also the potential of digital technology so that we can progress on our common objectives on education. But most of all, I would like to thank Somali authorities, Somali people for their resilience, and to tell them that UNESCO is very happy to stand by their side.
Bashiir Cabduqaadir, Raadiyo Telefishinka SBC, Muqdisho.